Si kasta ugula hadlay, barye intaa baryi karo, barye intaa baryi karo waa barye, intaa calaacali karo waa calaacali. Maryan wax way fahmi weyse. Qof oo mataqaanaa Xabiibo Cabdi waa afduub caadi waaye. War aniga hadda markaa inta imaaday, Xabiibo Cabdi gacanteeda ku jiray.
Haa, bismillaahi raxmaan.
Ninkan laga yaabaa, fiiri taas, fiiri. Markaa baxay waxaa la saaxib ay cuniga gacanteedu ka baxay.
Haye.
Yaa eeda gacanteeda ku jira Jamaal wuu wacay, wuxuu dhahay, "Hey, ninkaas gacanteedu ka baxay, ogow."
Ina wacaa.
Haa.
Haa.
Gacanta waxaa ku jira Xabiibo Cabdiyaa ku jira.
Maba is ogeynbo.
Okay, way dhacday. Okay, and codkana wax kale ma aheen. Waxa waaye eedow dheeso Xabiibo Cabdi, eedow dheeso say walaahi dhan xaggeyga soo maray, say walaahi yaa yani weeba cabsiyay kaa qabaanbe.
Beenteed waa say wallaahi xaggeeda ma marin.
Way ku yaqaanin mayo hal Maryan lee waaye, hal Maryan lee waaye, halka Maryana aa rabta hadda marka dadka inay igu soo jeediso, say walaahi igu soo jeediso. Ana Xasan oo dabeecad xaa leeyahay mataqaanaa?
Haa.
Wana dabeecad xaa leeyahay, taliya abaalaa ii gashamaano.
Sax, haa.
Abaalka waa kuu sheegaa, fiiriya, anoo kula dagaalsan aa kuu sheegaa, laakiin adoo abaalkaas ii gashay, haddaa horteeda beri caqabad mise aa isku dayid mataqaanaa inaa horteeda yani mataqaanaa aa kaa dhaafi waayo mise mataqaanaa caqabad aa igu noqotid, aniga waa iska kaa dhicinaa macnaha.
Nacam.
Fahmay? Laakiin waan sii sheegaa abaalka ii gashay iyo wanaagga ii samaysay waa sheegaa, laakiin aniga wadadeeda haddaa yani mise aa iga hor imaadid, aniga waa iska kaa wareejinaa, sidaa iska kaa wareejin karabo.
Aad iyo aad. Nacam.
Fahmay?
Sax.
Markii la leeyahay xal aa loo baahan yahay, saanay noqone, wuxuu rabiyaa la siinaa, waxa ugu baahana malahan maanta. Alxamdulilah, ani shalay markay marka mataqaanaa dhalinyarta ficiyga moobeelada ay wataan iyo mataqaanaa dharka ay wataan iyo mataqaanaa yaraanteeda waxaa yani ani inaa cuqdada igu jiri jirta oo mataqaanaa inaa ilmaha dhan aa ka duwanayo, waxay haystaan aa haysan. Shalay waqtigaa Soomaaliya wax ii qabatay, mafahanti?
Sax.
Wax ii gashatay, qabiil xaba ima qaban, 3000 ee siisaa ku qanacsanaa, arood ku cunaa, mafahanti?
Sax.
3000 ee Soomaali ay siiyaan arood ku cunaa, aan ku qanacsanaa. Ayuu Cabditaa wax ka qaadan lahay.
Nacam.
Markay saas tahay sheekada, Xabiibo Cabdi afduub caadi ahayn, Jamaalka caadi loo afduubay dhac. Dhankana aa iska soo galaa, dhankan oo mataqaanaa soomada iska soo galaa Majeerteen.
Haye.
Dhac meesha lagu afduubay gabarta Maryam ilaahayna saaxib waxaa lahay, waa ku aqaanaa, dadkaada aqaanaa, dadkaada saaxiibanaanay, aabbaada aqaanaa, waa la sasabtay gabartii.
Haa.
Waa la afduubtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sax.
Marka ani Marka dadka waxay leeyihiin, waxay leedahay, muxuu igu kalsoonaa waaye, muxuu saas u yeeli waaye?
Aad iyo aad.
Waaba arka bay Xabiibo Cabdi inaa la shaqeynayso asaa hadasheenay.
Dadka waa dhacdhacayaan, shaashada garaaca asxaabay, sheergareeya barnaamijka.
Haa.
Haye, ku soco.
Marka aniga Maryan markaa leeyahay waa ku baryaa walaalay, iga dhaaf, walaalay, si fiican aan u dhaqano. Horta ani nin ewedkiis xal soo arki miyi, mafahant? Ewedkee nin ewedkiis xal soo arki miyi, mafahant?
Sax.
Ani ewedkee liima dhihin niyo waa xalaa qaadane mise waa la xaltamaa mise mataqaanaa ewedkee may. Aniga ama ani inaa wax dilo ama mataqaanaa wixiyga xoog ah ku dhacsado ama ani in lii jibiye noqonay, ebedkee ma arkin.
Sax.
Mataqaanaa xal iyo mataqaanaa waxyaabo noocaas ma arkin.
Meel wada hadalba ma arkin, haa, sax.
Marka ani Maryam waxa uu leeyahay niyo saan aan sameyno, ma ah micnaha heshiis inaan ka rabo aa u calaacalayo, laakiin markhaatiyaa raba inaan samaysto, inaan Maryan aa bari aa dhahay, niyo gabaraa tahay, ma kula tirsan kari, idhaaf, fahmi? Muhiimadda intaas waayo.
Sax.
Codkaas ani aa ka hayo Maryan haddaa maanta daari lahay haba iima tareyso, koos waxaa ku caddeelaya bis Xabiibo Cabdi iyo Maryan inay is yaqaaniin, eena sheekaysteen, eena Maryan ee marta dhanka Xabiibo Cabdi. Laakiin caaw maanta wayba caddaataba, qoleyba soo kortay, wayna hadleen Xabiibo Cabdi. Fahmi?
Ab sax. Maryan iyo Xabiibo wadahadal horaa ka dhexayn jiray, xiriiray lahaan jiray.
Kolay soo furatay, maxaa anigu iga wareegsaday cuniga waaye Xabiibo Cabdi isla hadleen, ani taas ma ku qaldanahay?
Maya waay.
Kumaya haddaa u gooy, ma ku qaldanahay? Dad soo koreen arkay qolkii lahaayeen, mataqaanaa, wuu disaare saano yaa laga dhigin. Ani Maryan in mataqaanaa kii ay keentay Canada, ani Maryan ima keenin, anaa Canadian ahay, anaa mataqaanaa dalkeyga u ahay, meesha aag soo jeedo anaa ahay, anaa Canadian born ahay. Yay ka dhigin Maryan in mataqaanaa eeda inta ay keentay, laakiin way caabisay. Waa qirana, waxaa qirana Maryan in mataqaanaa lug ay ku lahayd bixitaanka ani aa baxay dane. Meelada ee diraysa caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waay.
Dadka ee igu soo jeedis caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waay.
Waa qirsanahay Maryan awaalay ii gasha, laakiin gadaal dambe aa mataqaanaa mataqaanaa laga afduubtay. Wax weynna maa, gabarta gabar yar waay, dad waaweyn aad afduuno waa aragtaa xataa gabarta gabar yar waay.
Horta fiir, Maryan iyo telefoon ma ku sheekaysan jirin Xabiibo iyo ayada?
Haddii hadlaayina ku dhahay live-kaas waa laga duubay waqtigaani live saarnaayeen ku hadlaayeen.
Say wallaahi oo rurumey ma aha umaleyna, gabadhan waa qof weyn oo say wallaahi rurumey duqdaas ma isfahmi karaan, afka isku fahmayaan, maxaa waaye?
Maxaa leeyahay habo waa saanaa tahay Xabiib Cabdi oo saas u hadlaysa ebidkee ma arkin, ebidkee ma arkin cimrigii u hadlaysa, waa yaabay wallahi billaah. Gabartii waxaa la sasabtay sabataa meesha ugu dambeysay.
Say wallaahi ma ahayn gabadhaas saa umaleynaa, say wallaahi oo rurumey ah ma aha, waa say wallaahi oo qubxi ah waay, sababtoo ah Xabiibo qof waayeel waay.
Wayna sheeganaysa ma aha, ma aha, wayna sheeganaysa ma aha.
Say wallaahi iyo qofkaas ma isfahmi karaan. Say wallaahi dad daacad ah oo macnaha runti realist, been rabin oo la sasabi karin, la dhihi karin kaale qabiil igu raac. Anaa say wallaahi adeer u ah, been haddaan u sheega maya adeer stop ay dhahayaan, oo say wallaahi rurumayda ah waay, laakiin say wallaahi beenbeeni ah oo waaye naga dhaaf taas, ku soco, waa fahmay, say wallaahi ma ahayn.
Marka ani kulley waxay dhahdeen yow, waxay dhahdeen yow kali aniga horta ula hadlay naga dhaaf in la isfadeexaysto ma fiican. Ana ayaata dhan ma ii saarneeno markaa soo hadlay may dheh, okay adaa saxan, dadka way wada arkaan bis mataqaana qaladka anaa qaate, wixii sax ay adiga qaado, laakiin ay dhaafto abbaa ii qalay cadow ha ii yeelin, waa ku baryaa, walaalihaygaa rabaa mataqaana nolol inaa u samaysto, hooyadaygaa rabaa nolol inaa u samaysto, waa ku baryaa, waxay rabaa iman dhaaf abbaayo, waa ku baryaa. Maryam saana ahay, ani ma itaqaanid, ani ma itaqaanaa, wasiira la hadlaa, saana sameynaa, saana sameynaa.
La Maxamed aa laga yaabiyey, Maxamed aa yaabtay.
Usug bal, usug, usug, waxay muudgal, muudgal, ku soco.
Marka taliye ani xas intaasa ku jeclaa wallahi.
Ya macnaha jawiga degan, ku soco cabti, ku soco.
Marka war i dhammaan muhiimadda mawduuca meeshaan aa usoo galnay, mataqaanaa mawduuc meesha aa usoo galnay, mataqaanaa inaa ka wada hadalna hadeer Jamaal iyo mataqaanaa Kumayane in yacni mataqaanaa la afduubay oo dadkaas dhankooda ay yihiin.
Oo dadkana ay wada ogyihiin, Xabiib Cabdi iyo Maryan ay isla wada hadleen.